Khiyaartiina daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka SBC oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga SBC. Xilligan wuxuu si toos idinkaga imaanayaa xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa amniga iyo dhaqaalaha dalka, waxaana marti iigu ah xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil. Kusoo dhawow xildhibaane. Xildhibaane, maxaa iska bedelay amniga dalka ee xilligan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad SBC u mahadsantihiin. Su-aashaas haddaan u galo, runtii amniga dalku labadan maalmoodoo dambe waxaad moodaa xoogaa isbeddel in laga dareemayo, laakiin amniga dalka iyo caasimaddu muddo 3 bilood wuxuu galay khalkhal aad weyn buu gala oo runtii aan laga soo kaban karin. Waxaad moodaa ciidamo badan oo xasilinta in la sameeyey oo aad u tiro badan oo wax naxariisa haba yaraatee aan shacabkii u samaynayn. Waad ogeydeen gabdhihii wada umulahayo fool wada ah inay dariiqyada maaragtay ku wada dhalahayeen, isbaaladii ay u diideen. Dee qaylo badan iyo maaragtay shirar badan oo aanu qabanay iyo saxaafadda wax badan aanu ka hadlay qaabka amniga iyo dalka in la dhibaato badan kusoo food leedahay, shacabkii kacdoon la gelinhayo. Madaxweynaha dowladda federaalka Ilaahay wuxuu haleesiiyey inuu u dhaga nuglaado baaqii siyaasiyiinta iyo cabashadii shacabka kasoo yeeraysay. Runtii afartan maalmood waxaad moodaa amnigii inuu xoogaa sidii hore, yani dadkii kadeedkeedii inuu dhaamo. Haddee tii amnigu waa tii Rabbi, waa goonideeda, laakiin dhibkii badnaa oo shacabka haystay, cabashooyinkii faraha badnaa ee wadooyinka looga xirhayey, kadeedkii badnaayo dadka lagu hayay, gaari aan waddo ka leexan karin, gaari aan jidcaddo u leexan karin. Runtii waxaad moodaa madaxweynuhu inuu hadda kusoo baraarugay dhibaatada faraha badan oo shacabka lagu hayay. Marka runtii maalmahan waxaad moodaa aada iyo aad in shacabku uu helay nafis, runtii uu helaad moodaa. Marka sidaas in lagu sii wado, dee hay-adaha amniga iyo hay-adaha dowligana waxaa la rabaa sidii kale ay amniga u sugi lahaayeen oo ilaalintoodii baa meesha ka maqan. Amniga sidiisa laguma sugo caburin iyo kadeed iyo maaragtay waddo xir iyo waddo dhagax la dhigo iyo waddo bir lagu xiro, amni lama dhigo. Waad ogeydeen labadii wiigoo u dambeysay oo laba sabti isku xigahayd, iyadoo maalmihii u darnayd oo dalka wax socda uusan jirin oo iska daadade dadkii u tilaabi waayeen xaafadahoodii iyo hoteeladan laamiga Maka Almukarama ku yaala, baabuurtii inta la iska dhigay la iska wada kareystay oo dadkii uusan socon karin. Waad ogeyd madaxtooyada afaafkeeda hore iyo xarunta baarlamaanka soo horjeedkii, labadii hay-adoo amniga dalka ugu weynaa, arrimaha gudaha iyo amniga, oo madaxtooyada u jirta wax ka yar 1 kilomitir. Wiiggii xigeyna maaragtay madaxtooye riddeeda wixii ka dhacay waa la ogaa iyo khasaarihii ka dhacay. Marka baabuurtaas iyo ciidankaas hawada kama soo dhicin, kama soo daadan, xaggee soo mareen? Mise wixii dalka baabi'inayo, dhibaateynaya wadooyinka loo furaa, shacabkiina waa la kadeedahayaa? Su-aasha siyaasiyiinta iyo shacabka isweydiinaya waa midaas.
Maxay saameyn idinku yeelatay toddobaadkii hore dhammaadkiisii ee wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya waxa uu ku dhawaaqay ama uu asigoo Nairobi ku sugan yiri hadalkan siyaasiyiinta ama qofkii ka hadlay xirnaanshaha wadooyinka waxay fal ku leeyihiin arrimahaas qarax? Maxaa adinka siyaasi ahaan, siyaasiyiin ahaan aada saameyn idinku yeelatay arrintaas?
Horta waa erey lagu qoslo, runtii aada loogu qoslo weeye. Horta qof siyaasiya ama jaga mas-uuliyad haya ama siyaasadiisa mustaqbal dambe ka raba, horta inuu inta miidiyaha soo istaago uu yidhaahdo maxaa shacabkii loola hadlay, maxaa shacabka wadooyinka loo fura loo leeyahy? Dee wasiirku isagoo amniga ahoo 17 bilood wasiirka amniga ah, muddo laga joogo sanadkii hore bishii sagaalaad halka waxaa ka dhacay Xamarweyne dil baa ka dhacay. Wuxuu yidhi haddaan wiilkaa la soo qaban ciddii dishay, haddaan hay-adahan soo qaban, anaa xilkayga ku waayahaya. 3 madaan lagu soo qaban.
Waa tahay siyaasi, marka siyaasi ahaan fikir ahaantaada maxaa xal looga gaari karaa amniga ee dalka Soomaaliya inuu hagaago? Xal noocee loo
Amniga waxaa xal lagu gaari kara waa fududa. Laguma gaari karo caburin, laguma gaari karo waddo la xiray, laguma gaari karo kadeed shacab la kadeeday, laguma gaari karo wiil inta iridda istaaglaamiga yidhaahda wareeg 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 yidhaahdo. Anuu dowladdan waxa u bixiya wareeg baan u bixiya wareeg. Waxaa ka soo horreeya qori fiiqadiis iyo wareeg, caqli kale ma leh wareeggaas. Marka shacabka hadda waxay meesh booskii nabadii nolol oran jiray ay la baxeen, shacabkii waxay u bixiyeen kala wareeg bay u bixiyeen.
Marka amni waa la sugi karaa daacad haddii laga yahay, ciidamo tayaysan oo wanaagsan oo akhlaaq leh oo tababarkooda qaba oo la tababar qaba, saraakiil aqoon u leh hay'adaha amniga aqoon u leh oo bartay qaabniga amniga loo suga bartay waa kow. Saraakiisha taliyayaasha ciidamada inay yihiin saraakiil soo baratay qaabka shacabka loola dhaqmo, qaabka amniga loo sugo. Askarigan in la baro akhlaaqda askarinimada iyo wuxuu yahay iyo qaabka shacabka loola baray in la baro. Ninka taliyaha ciidan laga dhigay waa inuu yahay nin professional oo aqoon u leh amnigan, aqoon waa inuu yahay. Amni laguma keeno taliyo ciidan aan weligii askari arag noloshiisa, muxuu ahaa meel askari yeel midna aan arag, ama la leeyahay taliyo nabad sugid noqo, ama la leeyahay muxuu ahaa taliyo hebel noqo, ama jeneraal la iska suday ama waxba kala ogeyn allihii alla yahay. Amni kaas laguma sugo. Amni laguma sugo saaxiibtinimo ma lahan amnigu. Amnigu ma lahan kana iisoo loobangareeyey, amnigu ma lahan. Amnigu ma lahan saaxiib baa ii keenay, amnigu ma leh. Amnigu ma lahan haddaad ninkaa jagadaas geyn weydid reebel baa xanaaqaya, amni ma leh. Amnigu wuxuu u baahan yahay kow dad aqoon leh oo waayo araga oo yaqaan qaabka amniga loo sugahayo, in ciidamadii la habeeyo, wixii nabad sugida qaabkooda loo habeeyo, lagu tababaro, sirdoonkoodii la raadiyo, loo kala qaybiyo. Booliiska hay'adihii ay qaabilsanaayeen iyo maaragtay waa kala qaybsan yihiin. Booliisku waxay qaabilsan yihiin dilalka, maaragtay dad qof dilay, qof tuuga, rabshadaha, waxyaabahaasoo dhan, tuugada, waxaasoo dhan booliiskaa qaabilsan. Laakiin hay'addii la rabay inay amnigan sugto oo sirdoonka ay raadiso, oo maalin kasta waxaad arkaysaa qarax baa dhacaya, boqolaal qof baa ku dhimatay, wasiir amni ama mid afhayeenoo arrimaha gudaha istaagaya wuxuu leeyahay waanu fashilin, waanu ka hortagnaa dhagraabayaashii. Lama fashilin, kaa fashil lama yidhahdo, laga hortag lama yidhahdo. Jaa dad baa dhintay, hal qof hadduu kaa dhinto waxba maada fashilin, hal guri hadduu kaa gubto waxba maada fashilin. Fashil macnaheeda waxaa la yidhahdaa cadowgu intuusan tillaabo qaadin ka hor goobahooda in looga hortago, lagu soo qabto, waxay wadeen la qabto, kaasaa waxaa la yidhahdaa waa la fashiliyey. Hadal marka waxaa laga bartay waanu fashilan. Marka hay'addii nabad sugidda sirdoonka la rabay inay ogaadaan 2 bilood ka hor qaraxa meesha laga soo sameeyey, gaariga wada noocuu yahay, dadka wada waxay yihiin, wadooyinkii soo maray, waa la heli karaa. Taas waa wax haddii wadadeeda la maro waa wax la heli karo, laakiin jidkeeda waa laga leexdo. Waxaa laga leexday saraakiishii aqoonta ulahayd oo tababarka ulahayd magaalada waa dhooban yihiin, waa joogaan, lama rabo. Waxaa laga jeclaystay nin jeclaysi iyo saaxiib iyo waa iisoo loobangareeyey. Waxa dalku maanta ku baaba'ay amnidarrada u keenay weeye. Ilaa midaas la helo oo ciidanka la kala saaro oo la tayeeyo oo nimankan tuutaha qabo la yidhaahdo muxuu nabad sugid baan ordahaya, ilaa dharka inta laga dhiga dhar cad loo gasho oo tababar la siiyo oo akhlaaqdooda la wanaajiyo, taas ba waa lagu noqo amni waa lagu sugi karaa. Amni laguma sugo wiil yaroo inta surwaal gashto bastoolad dhagaha ku xirtayo saddex daba yaacaysa oo gabdhaha ku shukaansadeen ee taliya nabad sugid baan ah oo ku faanahaya. Taariikhda lama arag nabad sugid lagu faano. Marka midda ugu muhiimsan waxa weeye haddaan taa la helin oo tayo la helin oo aqoonto iyo saraakiishii aqoonta u lahayd hay'adda loo dhiibin oo markaas dalka sidaas amnigiisa loo sugo, waxaan aaminsanahay muddo 3 bilood ka yar Xamar inay noqonayso meel ka caagan dilalka qorshaysan. Waa in qofkii qof dila saacad ka bacdi ama saac dambe la soo qabtaa. Hadda intaa qof oo aan sheegay oo la dilo dhowrka kun, madaxa kun, 3 kun kor usi dhaafay, hal qof oo loo soo qabtay lama arko. Waxaa jirtaa kooxo bastoolad ku hubaysan baa hebel soo dilay. Hay'addii qaban lahayd oo waxaa dabageli lahayd waxa weye hay'adda nabad sugidda yahay, iyadaa meesha ka maqan. Dalka inta hay'adda nabad sugiddu qaabkay hadda ku socoto ay ku socoto oo aan aqoontoodii la habayn oo saraakiishii aqoonta u lahayd aan la geyn, aan la diyaarin, dalku ka bixi maayo burbur iyo dhibaato, amnigiisuna su u xasilo waa adkaanaysa.
In intaas in la ega oo shacaba la dilay yaa ku xaqiijiya adiga siyaasi?
Waxay xaqiijiyay waa qoran yahay, waxa waa la qoraa. Wixii maanta dhinta, wixii maanta la dilo, idaacadihii baa sheegaya, jaraadkii baa lagu soo qorhayaa, waa in la qoraa. Marka waa la tira koobaa,
In tiro intaas la ega la dilay ma cadadaas ma haysaa?
waa qoran, waa qoranta, wax qoran oo aan la qarin karin wey. Ha, waa la hayaa, iyadoo qoran baa la hayaa. Degmo kasta wixii lagu dilay, xaafad kasta wixii lagu dilay, maalinta la dilay, bishii soonqaad keliya u yaray 147 qof baa la dilay. Dowladda oran jirtay qaraxyaanu ka hortagay iyo qarax ma dhicin. 147 qof, weliba qaar filimaan la iska duubay oo kaliiraha la dilay. Marka wax qarsoon maahan.
Marka wixii rasmiga waa in la soo bandhigaa.
Waa tahay siyaasi, waxaa xirnaa wadooyinka gudaha magaalada Muqdisho. 2 maalin ka hor waxaa ku dhawaaqay guddi amniga qaranka uu shir guddoominayay madaxweynaha Soomaaliya in wadooyinka dib loo furo. Bal adi aragti ahaan maxay kula tahay arrintaas?
Arrintaas horta runtii waa wax la soo dhaweeyo, waa wax mudan in la soo dhaweeyo. Waxaa loo soo dhaweynaya waxaa weeye wadadan keliya Maka Almukarama waxaa ku yaalla ganacsi fara badan baa ku yaalla. 3dii bilooda u dambeysay qofkii markay baa jiray, qofkii arkay baa arkay, dhaqaalahoodii aad buu hoos ugu dhaca, dukaamadii oo laga ganacsan waayey, baabuurtii meesha istaagi kari weyday, waxyaaba badan baa jiray. Wadadan keliya maahan, magaalada dhan baa saa u kala xirantay. Dadkii baa ganacsi aadi waayey, dadkii baa soo dukaamaysan kari waayey. Bishii soonqaadoo la rabay maaragtay dadku inay maaragtay ma'iidii ay farxad ku iidaan oo ay maaragtay soo dukaamaystaan oo caruurada u soo farxiyaan, wixii magaalada ka dhacay qof walba goobjoog buu ahay, wax hadda anigu aan been ka sheegayna maahan. Marka daamishkii gaaray madaxweynuhu mar hadduu yiri wadooyinkii hala furo, haddii waa wax la soo dhaweeyo, shacabkiina taa aad bay ugu farxeen. Haddii taas amni laguma sugo, mar haddaad shacabkii waddada u furtid oo shacabkii kadeedkii laga qaado, waa in booskeedii lagu bedelaa sidii amnigan loo sugi lahaa oo qaraxyadan iyo daliilkan sidii looga hortegi lahaa. Taas waa baab kooriya oo haddaan ka soo sheekeeyey, dowladdii u taalla taasay u maaraynayso. Laakiin amni laguma sugo haddaynu dadkii cunaqabatayno, haddaynu wadooyinkii xirno, haddaan bira ku xirno. Waad ogaadeen xaafadahoo dhan biraa lagu xiray, wax kale iska dhaafe. Marka dee taas mar haddii madaxweynihii gartay, aad iyo aad weeye anagu siyaasi ahaan waa u soo dhaweynaynaa, madaxweynuhu ku mahadsan yahay.
Waa tahay, markii aan isbarbardhig ku sameyno dowladdii aad ka ahayd xildhibaanka amnigeeda iyo dowladdan amnigeeda, bal maxaa isbedelaa?
Runtii dowladdii hore oo aan ka tirsanaa dilalku waa jireen, oo iyadoo saas loo dilhayo oo dadka la dilhayo oo xildhibaan la dilhayo oo cidka la dilhayo baan haddana waddo la xiri jirin. Meel meel yaroo xoogaa meelahaas UN iyo degan yihiin waa la xiray, wadooyin dariiqda waa laga xiray, iyadana waanu ka hadalnay, waana la fura. Dowladdii madaxweyne Xasan Sheikh waxaa la dilay 19 xildhibaan baa la dilay. 19-ka xildhibaanoo la dilay oo intaa qarax ka dhacay oo madaxweynaha loo soo dhacay oo gurigiisa masaajidka loogu soo dhacay oo madaxtooyada gudaheeda saraakiil lagu laayay oo intaa qaraxu dhacayay, hal habeen shacab lama kadeedin, meel wadaa lama xirin, shacabkii laguma dhiiran. Anigu amnigii haddaan sugay ma shacabkaan ku dhiiranaya? Ma carruur waxaan laba carruur dirtay baan hayo maaragtay aan mid u helinayo waan ku hawkacayo. Intaa dowladooda soo martay, tii Cabdullaahi Yuusuf Allahu naxariistay, halkaan wadaan ku soconna Maka Almukarama, gidaarkaas xabadda nooga soo dhacaysa, hal wadda lama xirin, hal jidcadda lama xirin, shacab lama ciqaabin. Tii Sheekh Shariif kadaalika sidoo kale ahayd, oo iyana sidoo kale iyo Cabdullaahi Yusuf isku mid baayeen oo dariiqana loo taagnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la kulmay dowlad fidsan oo Xamar isku fidisay oo ballaaratay buu la kulmay. Taasu dhibe dhaceen oo weliba qaraxyadii ugu badnaa dowladdii Xasan Sheekh dhaceen, oo intaa hoteel la weeraray, oo intaa hay'ado la weeraray, oo madaxtooye la soo weeraray, oo SYL wixii ka dhacay adogeeda horteeda, oo guriga tiyaatarka iyo guriga hoyaanka wixii ka dhacay adogeedeen, Makhaadi Village ka dhacay adogeedeen, oo wariyaal ku dhinteen oo siyaasi ku dhintay oo Israel ku dhimatay. Hal wadda maalin lama xirin. Maxaa yeelay haddii qaraxyo dhaceen ma shacabkan kadeedaya? Marka anugu waa inaad ku bedeshid booska shacabka aad ku kadeedaysid sidaad amniga kale u sugi lahayd, qaraxyada u ilaalin lahayd, aad u ogaan lahayd qaraxyada meesha laga soo abaabulo, kan wax dilaya dhagarqabaha meeshu ka yimid inaad ogaatid adaa lagaa rabaa. Laakiin ma ahan inaad ku dhiiratid shacabka inaad burburisid. Marka waxay kula duwan yihiin, qolana waxay ku xanaaqday markii qaraxyo dhaceen oo dilal dhaceen, meeshay cadowgu raadin lahayd waxay ku weerixeen shacabkii ku weerixeen oo ka dhigteen waxay ku mashquulaan. Qolana waxay yidhahdeen war wixii hala raadsho, intaasaa la dilay, ha la dabagalo, baaris ha lagu sameeyo. Marka taas ku kala duwan yihiin.
Soo lama dhihi karo xirnaanshaha wadooyinka waxay ka qayb qaadataa in amniga la sugo, ayadoo bishii Ramadaan aysan wax weerara iyo qarax uusan ka dhicin gudaha magaalada Muqdisho?
Horta qaraxyadii hadda u dambeeyey intee ku dhimatay? Mid 10 baa u malay inay ku dhimatay, midna dhowr baa ku dhimatay. Bishii soonqaad haddaan qarax dhicin 147 qof baa dhimatay. Cid isweydiisay ma leh, hal qof loo soo qabtay ma leh, mas'uul ka tacseeyey ma jiro yidhi waxaasa dhimatay ma lahan. Kaliya waxaa lagu mashquula qarax ma dhicin. Qarax hadduusan dhicin waxaa ka xun inta qof bini'aadana la dilay, gabadha agoontoome asayda saaratay, odaga muxuu ahaa gablanka noqday baa ka badan.
Oo aad ogtihiin qaar iyadoo bishii soonqaad dhowr jeer la iska duubay, fideo la iska duubay oo hal qof loo soo qaban. Marka laguma marsiin karo qarax ma dhicin, qarax ma dhicin. Qarax hadduusan dhicin, booskeedi waxaa bedelay 147 qof inta diiwaan gashan baa bedeshay oo ku dhimantay, cid loo soo qabtayna male. Haye, iyadoo haddana amnigii xiran yahay oo waddooyinkii xiran yahay, qaraxyada dhacay waa la ogaayay, aafaafkii madaxtooyada ka dhacay. Marka lama oran karo bishii soonqaad qarax ma dhicine, ha la arko intaana maxay ku dhimatay, 147 qof maxay ku dhimatay, hal qof ma loo soo qabto, ma loo tacsiyey? Maalintaas waxaa maqlaysaa koox afka soo duubatay bastooladii hebel dilay, nabadoon hebel hebel dilay, agaasime hebel dilay. Taasaynu ku jiraynaa. Hay-adihii u xil saarnaa waa in shaqadooda loo madax banaaneeya, dhaqaalahoodii waa in loo huraa. Taas haddaan la helin, taasaynu ku jiraynaa. Nin tuuta qabo halka ordahay, nina xog uma siinahayo. Tuutaha waa inaad ku carartid, tuutaha waa in miciin la bidaa, laakiin tuuta laga cararhayo Soomaaliya kahor maanta ma dhicin. Adduunka tuutaa lagu cararaa. Dowladihii hore waddankan ka jiray oo jiray oo aynu burburinay oo inagu gacanteena aan ku baabi'inay, dowladdii Afrika ugu xog badnayd bay ahayd. Haddana irbad caaradeed qofkii caawa adduunka daclaysa yimaada magaciisa hore laga diyaar, hore laga qaban jiray, qof dhibaato samayn jiray ma jirin. Marka haddaan sidaas hay'adihii loo kala tayeyn oo shaqadooda loo magaciisoobin, boqolkan baabuur wada yaacisoo tuutaha qabto wada xiran, dhibkeeday leedahay. Waxaad arkaysaa waddo xiran oo shacab leeyahay kan tuutaha qaba sii daa, war kan maxaad u sii daa, ma shacabkaad ka adagtihiin? Annagu nin qori wata ma celin karno. Waa waxyaabaha cadaalad darrada haddana dhacday oo ka sii weyn. Waxaa weeye ninkii dharka caddaana waa lagu tumanaya, sii doonaa loo ciqaabaya, meesha lagu celinaya, maanta o dhan baa la haysanaya. Kii qori kii lagu dayan lahaa oo sharci ahaan lagu dayan lahaa, ama mas-uul ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado, ama sarkaal sare oo lagu dayan lahaa, tartarka waddada jeexaya halkaas ka buskarinaya. See marka cadaalad u imaanaysa? See marka amni u imaanaya? Shacabkii waad cunaqabataynaysaa. Shacabka waxay ku khasban yihiin marka oo khasab ay ku tahay inay soo daayaan oo ayna sheegin oo ay qariyaan kan wax burburinaya oo dhibaataynaya oo boqolaalka dilaya, inay canad u soo daayaan, wixii dhimanaya ha dhinteena gal ay yidhahdaan oo ay soo daayaan. Maxay wax u soo sheegi laayihiin? Haddaad rabtid inaad badbaadid oo shacabku ay soo sheegaan kan wax dilhaya, kan wax qarxinaya, qaraxa wata, hadday rabaan, shacabku waa in lala saaxiib ah. Dowladdu waa inay shacabka gacmo furan, gacmaha dhulka u dhigtaa, kusoo dhaweysaa. Waa inayna ciqaabin. Kii ciqaaba waa in la xiraa, kii qof shacaba dila waa in la dilaa. Intaa markaad samaysid shacabkii waad maali kartaa. Xoolaha caanaa laga maalaa, waa la maalaa. Haddaan la tababarin hashaas oo maaragtay aan la guudlin oo aan la salaaxin, ma lismayso, ku istaagi mayso. Dadkuna waa saas kalaa. Dadka waa inaad u naxariisatid, waa inaad muxuu ahaa waxay rabaan u samaysid, waa inaad wacyi gelisid, waa inaad xumaanta ka wacyigelisid, waa inaad daliilka ka wacyigelisid, waa inaad dowladnimada macnaheeda bartid. Haddaada intaa midna samayn oo tiraahda maanta wallahi adaa laga dhigay cirka isgeysa sidii goodada xun oo maaragtay isqootaxaysa, sidaas amni laguma sugo. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta dalka, waxaan leeyahay hal sano, 2 sano waxaa idinka beerdarowday caburin shacab, la dagaalan siyaasi baa idinka beerdarowday. Bal labada sano idin hartay sidaad dadka u kasban lahaydeen, sidaad almiina horumar yar u gaari lahaydeen, falankaad ka shaqeeyo.
Waan gartay. Amniga waxaa jira warar sheegaya in amniga dalka isbarbarayaac uu ka jiro. Bal yaa quseysa arrintaas is leedahay fikir ahaantaada?
Waa run, waa su-aalaha rabo in horta aada looga jawaabo. Isbarbaryaaca meesha keenay kow waxay ka dhigantahay maamul xumay bay ka dhiganta, bay horta horseed u tahay. Hay-adihii dawliga o dhan baa saa isku ah oo isku misqiiqsan. Wasiirkii amnigu waxaa la wasiir amni baat, wuxuu gees u amrayaa nabad sugidii, wuxuu gees u amrayaa hay-adihii booliiskii, gees u amrayaa, wuxuu gees u amrayaa militarigii, gees u amrayaa. Intaasu marka isfeeriyacda sideeda amniga dalka, dalku waa kala qaybsan yahay. Ciidamada maanta jooga waa afar qaybood weeye sidooda oo hadda shaqeeya: waa nabad sugidda, booliiska, militariga iyo asluubta, oo saddexda afartaa ciidan. Nabad sugiddu shaqo gaarahay leedahay oo aan hay-adaha kale lahayn bay leedahay. Dalkan sirtiisii, waxyaabaha dhacaya qarsoodiga, dilalka meesha ka imaanayaan, qaraxyadan meesha ka imaanayaan, ninka basaaska meeshuu joogo, ninka maaragtay dalka baabinaya, waxaasoo dhan bay qaabilsan, dabagalkaasi hayadaasi qaabilsanta. Booliiskana waxaa loogu talagalay ilaalinta magaalada amnigeeda, rabshadaha, dadka tuugadaha wax dilahaya, kan maaragtay mudaharaadyada, Waxyaabahaasoo kale loogu talagalay boolisku waa boolis muuqda. Hay-adda nabadsugidda looguma talagelin in la barta, looguma talagelin. Militarigu asaga waxaa loogu talagalay difaaca dalka loogu talagalay, foreign-ka loogu talagalay, looguma talagelin dalka gudihi, magaalada gudaheeda inay wax ka qabtaan. Waxaa loogu talagalay xuduudaha inay difaacaan baa loogu talagalay, cir iyo dhul iyo bad inay difaacaan baa loogu talagalay. Asluubtana waxay qaabilsan tahay ilaalinta maxaabiista iyo xabsiga qaabilsanta. Wixii baa isku dhex yaacay, militarigii baa wada yaacay oo leeyahay amnigii bay isugu hayaan, booliiskii baa dhinac kale yaacaya, nabad sugidda hurta gashata wada yaacaysa. Asluubta laftigeedu waxaa jirta bara control taagan oo muxuu ahaa waxbaan kontroolaynaa. Marka wixii baa saa isugu khaldan. Boqolaal gaari waxaa arkaysaa tuuto qabto, nin walba maaragtay ama dhar caadi wato, beeke wato, nin ilaalinayaad arkaysaa. Meel dalkii loo raaca marka waa lay marka dalkia wuxuu isku yahay saa isku ah. Waxa meesha keena waa maamul xumada taagan. Haddaan saa loo kala saarin, wixii oo dhan baa isku qabsan.
Waa tahay, markii aan kasoo gudubno amniga, dhanka maaliyadda haddii aan u gudubno oo mawduuceeniba noogu jirtay, maxaa isbedel ah oo ka jira ayaa is leedahay waqtigan fikir ahaan?
Horta hal isbedel yar waa ka jira, in wax dhan la qarshay ma aha. Haddaad markasta dee xukuumadda iska weerartid oo ceebaheeda soo bandhigtid, horta dhibkeeday leedahay. Horta dowladdan anigu waxaan jeclay inaan cadaalad uga hadlo, laakiin cadaaladda hadda ay samaynayaan iyo khaladkooda markii la isbarbar dhigo, khaladkooda aad ba horta u badan yahay. Laakiin isbeddelka yar oo hadda dhinaca maaliyadda lagu ammaani kara, hal qodob bay tii hore kaga duwanta. Dee labada sanoo dambe inay gaarsiin doona ma aqaan, laakiin wax kasta ha ahaadeen, tayo kasta ha ahaadeen, un shaqaalahay xoogaa mushaarkoodii siiyaan. Dowladii horeba saasay ahaan jireen, labada sane boorkay iska jif jireen oo toos bay mushaaraadka u bixin jireen. Labada sanoo dambena haddee doorashaa kusoo dhowey, nin walba jeebka buuxsay ahayd, dhabarka la isu duwi jiray. Dee haddayna tii wadadeeda qaadaynin, dee koley hadda waddo fiican bay hayaan oo qofku wax kasta ha qaato, $100 ha qaato, 200 ha qaato, 1000 ha qaato, koley hadda taa waa kaga duwan yihiin. Laakiin waxyaabaha kaloo ay isaga mid yihiin waxa weeye dhinaca musuqmaasuqu waa joogta asagu, in la qarsho maahan. Waliba haddee nimankan waxay hadda kaga xag jiraanoo cid walba ayna ka qarsoonin oo caalamku og yahay oo cid walba og tahay. Social media wax la yihahdo waxay ku baxshaan malaayiin dollar ku baxshaan oo ku kharash gareeyaan oo ka difaaca. Dowladna Facebook iyo social media laguma difaaco. Dowlad waxaa lagu difaacaa waxqabad dhabaho aad la timaadaa lagu difaacaa. Laguma difaaca social media naga xayeysiiyo haddana walba intaa bishii ha qaato. Khaladaadka kaloo taagan baa ciiddaa ka badanoo malaayiin aan dowladda u shaqayn oo u taagan difaaceeda oo la yidhaha suuqa naga soo difaaca oo lacag iska qaato iska tira badan baa joogta oo qaadata, aanu xogtooda la soconnahay, wax qarsoon aan ahayn. Marka dowladdu waxay tirahdaa waxaanu samaynay dhaqaale, wasiirkaa soo istaagay wuxuu leeyahay dhaqaalihii hore mar baan ka gaarnay, bishii intaasaanu soo xarayna soo qabanna. Xaggee lacagahaas ka baxeen? Waddo lama dhisin, waddo inta la habeeyey qaadaysa biyihii wasakhda ahaa iyo bulaacadii iyo tuubooyin la habeeyey lama samaynin, biyo nadiifa dalkii looma samaynin oo biyo nadiifa lama samaynin, lama samaynin maaragtay caafimaad lama dhisin, wasaaradihii dowladda lama dhisin oo laguma kharash garaynin, oo wasaarada lama dhisin oo lama habayn, wixii hore baabasaan lagu shaqaystaa. Maamul goboleedyadu waa cabanayaanoo waxay leeyihiin dowladda dhexe waxba nama siisa, waxba ha noo soo marinina. Dee taasna waxaa fiican su-aashaas inaad nimanka mas-uuliyiinta weydiisaan oo tirahdaan cabashadaasaa taagan, idana waxaa tirahda dhaqaalihii waa soo kobco, waa yimi dhaqaalihii, intaasoo cabashaa joogta, haddaad mushaarkii yar bixiseen, meeye caafimaadkii, maxaa caafimaad u samayn weydeen? Hal isbitaal ma la dhisa dowladdu ma dhista? Waa maya. Hal iskool intay waxayse ma tiri iskoolkan waa free, ma way samaysa? Jaamacadihii ma way leeyihiin waxaasaanu ku bixin? Marka waxyaabo badan baa khaldan in la tilmaamo u baahan.
Hadalkaaga waxaa ku jiray siyaasi in dowladda social mediaha ay lacag aan fooqul caqli ahayn ay ku bixiso, taas adiga ku cadeeyay.
Xog badan baanu haynaa, waan og, waa caddahay, caalamka og, siyaasiyiinta og, cid aan ogeyn lama arko. Nimanka madaxda waa ogyihiin laftigooda, inkastoo hadda sidii loogu hayay Facebook dowladdu markaa xoogaa ay isgaabiyeen, haddana waa jirta social media marka hore dowladdan lagu dhisay oo lagu xayeysiin jiray oo lagu dhisay, haddana malaayiin dollar baa saa loogu baxshaa. Marka in la qarshay maaha, wixii jira waa in ummadda loo soo bandhiga. Waxa hadda aan sheegaya mucaaradnimo ma ahan, igama ahan mucaaradnimo, waa toosin dowladda lagu toosinayo inay ogaato khaladaadka ay ku jiraan, in la og yahay, siyaasiyiintii og tahay, shacabkii og yahay. Marka waa toosin aanu toosinayno dowladdii.
Haddaanu idhaahno mucaaradnimadu marka waa kala labo: mucaaradnimo wax burburinaysa oo hub haysata oo dhibaataynaysa, mucaarad asagoo dan gaar wato kursi u dagaalamayo, kursi aad heshid leh, iyo mucaarad wax toosinaya oo dowladdii taageersan oo in la toosiya la rabo. Anigu dowladda waan taageersanahay, 100% waan taageersanahay, laakiin kuma taageersani waddo qalqalloocan iyo laalaab kuma taageersani. Midda aan ku toosinaya waxaan leeyahay, war wax kasta hadla, dadka miidiyaad kala hadashaan, balaaqad baad soo daysaan, wax fiican baad sheegtaan, laakiin wixii fiican keena. Wixii fiicnaa hadday socon waayeen, berri ka maalin waxaa la odhan doonaa kuwii habaarka qaba beenta badnaaba baa la odhanaya. Laakiin waa inaanu toosinaa oo waxyaabaha ka khaldan iyo waxyaabaha siyaasiyiintu ay muuqdaan waa inaanu toosinaa oo nidhaahnaa waxaana khaldan hala toosiyey. Marka waxa hadda aan sheegayo dhan, dhinaca amniga ha ahaato aan ka hadlay, tan dhaqaalaha laftigeeda ha ahaato, inta aan ka hadlay waa wax jira oo aan qarsoonayn oo haddana aan ku toosanayno dowladda aan ku toosanayno weeye.
Waa tahay, waa hagaag. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka kulanka SBC oo si toos idinkaga imaanaya TV-ga SBC xaruntiisa labaad ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan diiradda ku saaraynay inta uu socday amniga iyo dhaqaalaha dalka, waxaana marti iigu ahaa xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo ahaa baarlamaankii sagaalaad ee dowladda Soomaaliya. Anigoo Safiic Ismaan Cabdullana waa idinla socodsiinaya barnaamijka. Xildhibaanee, barnaamijka gabagabadiisii ayaan maraynaa. Waxaa jira deeqo dowladda Soomaaliya ay soo gaarsiiyaan dowladaha caalamka. Isleedahay sida saxda ah ayaa loo maarayaa fikir ahaantaada?
Runtii deeqo badan waa jiraan. Deequhu lacag kaliya maaha, macaawimo raashin baa jira, baabuuraa jira, waxyaabo fara badan baa jira, laakiin sidii ay ahayd oo rasmiga ahayd uma baxdo. Hadday u baxdo, haddii macaawino la keeno, dadka barakacishaha iyo xeryaha jooga arki iyadoo loo qaybinayo oo la siinayo arki lahay. Wadooyinkana maro dhan baan ognahay, sida khaldana loo bixiya aan ognahay. In markay soo degaan oo lagu keeno hebel intaas hal loo dhiibo, meel hebel buu geenhayaa, qaxooti hebel buu geenhayaa, xer hebel buu geenhayaa, kabacdina laga iibiyo dukaamada laga iibiyo. Waa buux. Maanta haddaad dukaamada si fiican u baartid, baabuurta ciidamada dejinaya aanu soo sawirro, sawirrada aanu haynaa, aanu taliyaasha qaarkood u sheegnayno, war raashinkan baabuur ciidan baa halkan raashin ku dejinaya, war nagadaa maxaa naga qusayay ku leeyihiin. Marka annagu wax badan baanu indhaynayna, waa jirta arrintaasu. Baabuur baa imaanaysa, ama Imaaraadka ha keenin ama Qatar ha keento, meelaha lagu xariisanhayaa, nin walba gurigiisu 10 dhiganhayaa, saaxiibbaa loo qaybinhayaa, iyo xildhibaan iga aamusa iyo buusan mooshin iga keenin iyo kan iga sii iyo magaciisii iyo odayuusan maanta hadlin iyo waxaasaa lagu qaybiyaa. Waxaasoo dhan waan ognahay, waa ujeednaa, laakiin haddaan xaqiiqda dhabtaa la sheegin, haddaan khaladaadka dhacaya aynaan sheegin, haddaynaan sheegin maaragtay meesha wax ka dabacsan yihiin, dowladdu waa naga sii hallaabaysaa. Waxaan rabnaa wixii in la sheego, la og yahay, mas'uuliyiinta og yihiin waxa khaladaadkay gelahayaan, inay berri ka maalin ka digtoonaadaan. Waxay yidhahdaan corruption baanu ka hortegaynaa, musuqmaasuq baan samaynaynaa. Weli ma maqashay hal qof oo hal wasiir oo corruption musuqmaasuq shaqada looga cershay? Ma maqasheen weli? Weli ma maqasheen xildhibaan leeyahay muxuu ahaa ma siinayna laaluushku ma siinayna? Ma maqasheen? Baarlamaanka laftiisa waxay ku dambeeyey. Marka wax badan baa khaldan, wax badan oo la rabay dowladdan laga rabay runtii waxqabadkeedii laga rabay, waxyaabahay ballan qaaday 99% dowladdu mayna qabanin. Halkii waddo oo amniga, halkii waddo intaa lagu socday amnigeedii sugi kari, Bakaaray si fiican amnigeeda u sugi kari weyd. Maxay bannaan kala qabataa? Maxay meel kala qabtaan? Weli dowladdaa 18-kaa bilood joogta, 2 sana u sii dhammaanayseen, hal tuulo oo shabaab ku degan yihiin oo dowladda ay qabatay weli ma wad aragtiin? Oo ciidamada dowladdu inta la wareegeen leeyahay ciidamada dowladda halkaa maanta la wareegay, maamul baa loo sameeyey, ma ay jirto. Tii maanta la qabtana waxaad maqlaysaa berri baa shalay waa laga soo baxay, ciidanka dib bay uga soo baxeen. Imise tuulaa la qabtay waa laga soo baxay oo naf ku baaba'day oo dhaqaalo ku baxay. Marka waxa weeye qofka intuusan asagu isa sixin, intuusan asaga la arkin, inuu is arkay yahay. Marka dantu waxay nagu kaliftay khaladaadka dhacay inaanu tilmaanno oo farta ku fiiqno, bal si ay u ogaadaan oo ay u saxaan oo meesha ay buuxiyaan.
Waan gartay. Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa siyaasiyiinta iyo dowladda Soomaaliya?
Horta nimanka dowladda waxaan ugu baaqayaa kow laba qodob. Amnigan faraha ka sii baxaya wadadeedii horta ha la maro.
Oo nidaamku ahaa oo sharcigu ahaa oo ha laga daayo, Ilaahay baa idinku dhaarshay baan leeyahay, ha laga daayo hay-adaha amniga lagu abuurhayo saaxiibtinimo. Waa ii soo lobingareeyey, qaraabaan nahay, saaxiib baa ii keenay. Amni laguma sugo sare, amniga saa laguma horta taa joojiyey. Ummaddu waa idin aragtaa siyaasiyiinta aada la dagaalamaysaan oo markay wax idinka sheegaan aad ku hawakacaysaan sidii maaragtay biisad jiir aragtay aad ku hawakacaysaan. Horta iyana joojiyey. Maamul goboleedyadan garbaha idin ahaa oo aad la dagaalamaysaan oo aad ku mashquusheen oo 18-kaa bilood waxaad ku mashquusheen caburin shacab, la dagaalan siyaasi, la dagaalan maamul goboleed, inta joojisaan cilaaq idinkaa soo doonta kursiga soo doontay, dulqaad yeesha oo madaxda idinka horreysay dulqaadkay lahaan jireen yeesha oo joojiya maaragtay cagajuglayntan. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay dhaliishiinu ha noqoto dhaliil wax toosinaysa, yeena noqon dhaliil wax burburinaysa, yeena noqon dhaliil shacabkii kicinaysa, yeena noqoni. Siyaasiyiinta mucaaradka oo wax toosinaysa waxaa laga rabaa wadadaa toosa inay marto, waxaa khaldan inay tilmaanto. Khaladaadka muxuu ahaa ama ra-iisul wasaaraha ka timaado ama madaxweynaha ka yimaado ama xukuumadda ka yimaado ama baarlamaanka ka yimaado ama wasiirka ka yimaade, in la tilmaamo yihahdo khaladkaasaa jira, waa waajib, taa ha la tilmaamo, waa toosin. Ma ahan inaan idhaahno muxuu ahaa ha la kaco, mudaharaad ha la sameeyo, waxa la burburiyo, waxa ma ahan siyaasiyiintu inay yidhaahdaan. Ma ahan siyaasiyiintu inay inta media istaagaan yidhahdaan 91-kii baa lagu noqonaya, ma ahan inay yidhaahdaan. Ma ahan inay yidhaahdaan muxuu ahaa inqilaab baa dalkii ka dhacahaya. Taas waxaa weeye waa kicin shacab baa la yidhaahdaa. Marka siyaasiyiinta waxaan leeyahay ha la abbaaro meesha wax laga qabanayo. Soomaaliya meel fog baa laga keena, meeshii fogeyda ay ka timid in lagu laabto lama rabo. Waa in la rabaa meesha wadada toosan oo dariiq ah. Haddii dowladdu qaaday qalqalooc ay qaaday, sidii qalqalooca looga soo celin lahaa oo wadada toosan la qaadsiin lahaa oo loo tilmaami lahaa khaladka loo tilmaami lahaa, taasaa laga rabaa siyaasiyiinta. Dowladdana waxaa laga rabaa dulqaad inay yeelato. Xumaantiinaa la sheegaya, khaladaadkiinaa la sheegaya, wanaaggiinaa la sheegaya. Dee maaha marka weligiin wanaag in la sheego, haddaa rabtaan wanaag in la idinka sheego maalin kasta la idin faaniyo, dee idinku joojiya faankan iyo orodkan. Inta joojisaan ummadda u bislaado, u dhugnuglaado, khaladaadkay qaata. Siyaasigu wuxuu idinka sheega qaata, laakiin siyaasi muxuu u hadla, muxuu saas noo yiri, ha la soo xiro, ha lagu boodo, taas horumarna ku gaari maysaan, waadna meeshaad ku baaba'aysaan. Intaas anugu rabaa inaan kusoo gabagabay labada qodob.
Waa mahadsan tahay. Waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii kulanka SBC oo aad ka daawanayseen TV-ga SBC xaruntiisa labaad ee magaalada Muqdisho. Anigoo Safiic Ismaan Cabdulle ayaa idinla socodsiinayay barnaamijka inta uu socday. Waxaan diiradda ku saareynay amniga iyo dhaqaalaha dalka, halka uu marti iiga ahaa xildhibaan hore ee baarlamaanka sagaalaad, Xildhibaan Cabdi Barre ama siyaasi Cabdi Barre Jibriil, halka kaamiramaanada ama kaamirada marba dhinaca ay u rogayeen Sharmaarke Xuseen iyo Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad. Waa mahadsantahay.